Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay go-aanka ee maxkamadda racfaanku ka gaadhay kiiskiisii. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jiraad ku qabtay hoygiisa ayaa ka horyimid dacwad kaga timid maxkamadda racfaanka oo burisay go-aankii uu garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ka gaaray dacwadii loo haystay siyaasigan oo ahayd inaan wax racfaana laga qaadan karin go-aankii maxkamadda maadaama aan wax dembiya lagu hayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dacwadda uu xeer ilaaliyuhu ka furay maxkamadda racfaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed kadib markii lagu fashilmay weerarkii ay ciidamada NISA ku qaadeen hoygiisa, kaas oo sida uu sheegay la doonayo in lagu qaarajiyo.
Waxay soo gaartay in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay soo saartay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, inay burisay go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in aan rafcaan la qaadan karin. Labo, inay igu soo rogtay xanibaad xagga safarka ah. Saddex, inay xilaalinta siisay muddo dhan 90 cisho oo ay baaritaan ku sii wado, iyo inay ganaaxday qareenno lagu qasbay inay iga hor difaacaan maxkamadda maanta. Waxaan hore u caddeeyey in dacwad uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddeyda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed. Kadib markii uu fashilmay isku daygii lagu khaarijin lahaa 17-kii Diseembar ee sanadkii ina dhaafay. Labo, qareennada ay isku dayda maxkamadda siyaasadaysan inay samayso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay igu matalaan maxkamadda aniga oo aan wakiilan, sidaa daraaddeed ay diideen inay i difaacaan. Waana maragmadoonta ujeeddada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan garyaqaanadaas ama qareennadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu isiiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay inaysan jirin, hadday tahay madaxda dowladda, xeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba, in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee aan maanta shirki jaraa'id ku qabanayno, kaasoo lagu laayay lix qofood oo Soomaaliyeed oo shan ka mid ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu qariyay meydkoodii, dhaawac la igu geystay aniga, laguna burburiyay hanti badan, ugu dambeyntiina lagu afduubay. Shan, hay'adaha amniga iyo garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay sarreyntii sharciga, Villa Soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadeynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan.
Maxkamadda racfaanka oo maanta u fadhiisatay dacwadda loo haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa go'aamisay in xeer ilaalinta qaranka loo fasaxo baaritaanka kiiska siyaasigaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale inta ay dacwaddu socoto waxay maxkamaddu ka mamnuucday safarada, iyadoo sidoo kalena maxkamaddu ganaax duldhigtay 8 qareen oo ay sheegtay inay diideen inay difaacaan siyaasigaasi. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.